Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta waa Isniin. Inta badan jaraa'idada waxay hadalhayaan weekend ee kulamada la ciyaaray, ciwaanadii kasoo baxay. Ciwaankan waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo xalay xilliga dhimashada Fede Valverde shabaq u gaaray gool muhiim ah. Natiijadaas waxay ka dhigantay loolanka horyaalka weli Liga Spain wuu socon doonaa. Farqiga u dhexeeya Barca iyo Real waa afar dhibcood ee Barcelona ay sareyso. Sidoo kale haddii la imaado gudaha Ingiriiskana, Trent Alexander Arnold ee ciwaanka qaadanaya dhaawac uu kasoo laabtay, goolu shabaqa gaarsiiyey Liverpool, guulu siiyey si waali u dabaaldegay. Horyaalkii Liverpoolna hanashada dabcan wax kaga dhiman male, asigana mustaqbalkiis calaama su-aalaha saaran. Dhankaasi Talyaaniga markii la aadaba, inkastoo AC Milan ee dabcan laga badiyey, Inter Milan laga badiyey, haddana Talyaaniga fasaxii Easterkeeb iska aadeenba oo Good Friday ama good weekendiga wax jaraa'id soo bax male, laakiin natiijooyinka as usual sida caadiga waa la ciyaaray. Sidoo kalena caawa kulamo kala duwana jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kale barnaamijkana kama marno qodobada ka kooban ee gossipka iyo jaraa'idada waxyaabaha suuqa ay ka qorayaan. Bal marka hore aan ka bilowna sheekooyinka gudaha Spain. Nimankii Real Madrid xalina isdhibaan waa diideen. 72,500 oo taageeraal oo garoonka Santiago Bernabeu soo galeen waxaa ugu dambeyntii ka farxiyay Fede Valverde oo xilligii dhimashada dabcan kooxda Athletic Bilbao ama Athletic Club kala diray. Ciyaaryahankan Uruguay waxay kaga dhigantay waa goolkiisii lixaad xilli ciyaareedkan La Liga Spain uu shabaqa gaarsiinayo, waana goolkiisa ugu horreeyay tan iyo bishii December horyaalka uu shabaqa gaarsiiyo. Ciyaartan Ancelotti markay soo ilaad kadib wuxuu dhahay culeys badan naga degay. Sidoo kalena wuxuu dhahay loolanka horyaalka kama hari doono ilaa iyo maalinka ugu dambeysa isla gaari karno ama fursad kasta inteena hortaalo. Marka jaraa'idada aan soo qaadan kasoo baxaan dhankaasi Madrid, natiijadii waxay ka leeyihiin dabcan Real guusha ay gaartay, culayskay Valverde kooxdiisa uu ka dejiyay, iyo sidoo kale xataa xila haddii Mbappe xale uu fiirsanaya ciyaarta, taageerayaasha Madrid waa ku ooriyeen, waxay dhaheen adaana khasaariya dheheen. Marka bal aan soo qaadana Beberis waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Marca. Waxay dhaheen culays badana ka degay kooxda uu hogaamiyey Ancelotti, ayadoo toddobaad adag ay qaateen. Arsenal ka reebta Champions League, tababarkii si fiican looma sameynin. Jaraa'idada waxay hadalhayeen Ancelotti iyo maamulka waxay ku heshiiyeen in la kala tago, laakiin gudaha garoonka markii la galay, daawadayaal, ugu dambeyntii waxaa guul siiyey kooxda ninka lagu magacaabo Fede Valverde. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan ciyaarta markay soo ilaato wuxuu sheegay kooxdiisa marnaba inaysan quusan doonin ilaa iyo maalinka ugu dambeeya. Si kastaba ahaato, horyaalka afar dhibcooda laga sareeya kooxda uu hogaamiyey Don Carlo, sida ay jaraa'idka Marca ay leeyihiin. Sheekadana way sii socon doontaa, sababta min 32 kulna la ciyaaray, min lix kulna harsan, 18 dhibcooda miiska saaran sida hadda muuqato, afar dhibcoodna waa laga sareeyaa. Sidaa darteed marka Real Madrid isma dhiibi doon sida Ancelotti iyo xidigiisa ay ku ballameen. Dhinaca kaletana jaraa'idka Marca waxay leeyihiin taageerayaasha Madrid weji ma lahan, ninkii wax yar kooxda hagardaamiye ama lugooy ma dhaafayan. Mbappe gudaha garoonka ku fakan waa lagu ooriyey xalana ciyaarta markuu daawanayo si xasilooni uu ku daawan waaye, geeska geesa looga oriyay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Faransiiska, maadaama toddobaadka hore casaan uu qaatay, kulankan uu ganax ku maqanyay. Sidoo kaletana ciyaartii Arsenal ama afarta kulan ugu dambeysay Mbappe wuxuu qabta male. Saa darteed taageerayaasha waxayba taagan yihiin kooxdii flop ku noqoto, waxaa noo tariysa male. Sidoo kale shabakada AS ayagana waxay leeyihiin hadduusan Valverde ahaan lahayn horyaalka xiise ma lahaan lahayn. Saa darteed marka dabcan hadda waxaa muuqata loolanka hadda game on waaye, halka uu gaari doonaa sugan doonaa. Dhinaca kale markii aan firino shabakada caanka ee Opta Jose xogaha Spanish La Liga diiwaan gelisay, waxay leeyihiin Valverde goolka guusha uu siiyey Real Madrid xilliga dhimashada imaaday waa goolka afraad ee soo daaho oo ay kooxdan guul ku heshay qarnigan 21aad, kadib markii xala shabaq uu gaaray Valverde ciyaartoo mareysay 92 daqiiqo iyo 8 second. Waxaa dabcan ka daahis badan Carvajal, gool dabcan uu guulka siiyey kooxda Madrid kulan ee Almeria wajaheen 2014. Shabaq Carvajal wuxuu gaaray daqiiqadii 98aad oo ay la socoto 35 second. Bellingham asigana kooxda Getafe Madrid wuxuu guusha ka siiyey 2023 ciyaarta oo mareyso daqiiqadii 94aad oo ay la socoto 11 second. Iyo Gonzalo Higuain ayaa lasoo qaadan karaa oo daqiiqadii 92aad oo la socoto 20 second guul ka siiyey kooxda Getafe 2009. Valverde marka goolkiisa waa gool aan la iloobi doonin. Dhinaca kaletana kooxda Athletic Bilbao 20 sano ka hor ugu dambeysay intee garoonka maadan Santiago Bernabeu ay ku badiyaan. Febraayo 2005 ugu dambeysay ciyaar 2 gool 0 ay ku badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay 20 kulan oo ay garoonkan soo booqdeen, 17 jeer oo kamid waa looga badshay, saddex kulan barbardhac ay ku galeen. Marka taariikhda La Liga Spain qarniga 21aad sida loo soo galay, waa kooxda keliya hal garoon intee booqato aan marnaba kusoo badan 20-ka sano ugu dambeysay. Xalana marka sida caadiga ah wadada la marsiiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta Real Madrid guusha ay gaareen, Valverde dabcan goolkii shabaq uu gaarsiiyey, Mbappe lagu ooriyey, horyaalkii xiisihiisa oo sii socon doono. Jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi markii aan firino Catalanka Sport, Mundo Deportivo caadi isku boojeenayaan kuwaan gabdhihii Barcelona la galay. Maxaa gabdha naga galay? Maa soo qaadatiin Valverde goolku shabaqa gaarsiiyey, culeyska idin soo kore maba ka hadlayaan. Waxay soo qaateen gabdhihii Barcelona Champions League semi finalka intay qabteen kuwa Chelsea 4 gool iyo 1 kaga badiyeen, wacdarihii lagu dhigay gabdhahan. Waxay leeyihiin marka cid la tartami karta malahan Yurubna waxaa waa sida rabaan ay ka yeelanayaan. Lugtii Koowaad asaan loo burburiyey gabdhihii Chelsea 4 gooli 1. Marka Sport iyo Mundo Deportivo, Sport Jenina naga dhaafa gabdhaha nagu wadin, laakiin waxay taagan yihiin gabdhaha iyo wiilasha Barcelona sanadkan waxay u socdaan inay Champions League labadaba qaadaan. Mowduucan gabdhaha Barcelona markay ka hadleen kadib, waxay soo qaateen xaaladda degdega kooxda lasoo dirista waa Barcelona, kadib marka dhaawac Robert Lewandowski oo la xaqiijiyay Copa del Rey inuu seegay finaalka toddobaadka dambe 26-ka bishan Abriil. Wuxuu kaloo seegaa lugta koowaad ee dhexmaray Inter Milan iyo Barcelona iyo UEFA Champions League. Lugta labaad xitaa shakiya ku jira. Marka time waxaa le Flick uu shaxis dib isugu laaban lahay. Dani Olmo wuxuu ka rabaa dabcan Ferran Torres inay kaalintooda qaataan. Kadib ay waxay koobarka dhinac yar ka siiyeen Fede Valverde oo xilligii dhimashada Madrid guul siiyey. Sidoo kalena waxay dhaheen Madrid weli way dagaalamaysaa, Ancelotti culeysa ka degay maadaama mustaqbalkiisa miiska uu saarnaay. Sheekooyinkaas ay ka hadleen. Dhankaasi Faransiiskan tegaynaa. Jaraa'idka caanka L'Equipe waxay koobarka siiyeen xalay dagaalkii iyo buuqii dhace kulan 40 daqiiqo la joojiyay, derby match u dhexeeya Saint Etienne iyo Olympique Lyon. Inkastoo markii dambe Saint Etienne ee 2-1 ku badiyeen ciyaarta, markii haafka hore ku dhaweed ayaa dabcan garsooraha labaad ama calanwadaha madaxa looga dhuftay shilin, waa dhiiga ka imaaday buuq, garsoorihi gudaha garoonka la geliyay. Ciyaartii garsoorka wuu joojiyay, 40 daqiiqa taageerayaasha la baryayay. Kadib waa la isku soo laabtay. Ugu dambeyntii Lyon 2 gool 1 looga badiyay. Lyon hadda waa dacwo, waxay leeyihiin waxayba ahaydba ciyaar noocaas oo kale in lagu kala tago. Ballankan wuxuu ahaa mar kale haddii taageerayaasha Saint Etienne rabsho sameeyaan in kulanka dabcan forfait Lyon la siiyo. Xitaa taageerayaasha Lyon kulanka ma soo aadin, sababta labadan kooxood markay iska hor imaadaan taageerayaashooda dhig caadi iska daadiyaan. Marka Saint Etienne iyo Lyon kulankooda rabsho ku dhamaaday, xataa garsoorkii dhibaato loo geystay. Hadda waxaa lee baaritaan la sameyn doona, laakiin ciyaarta waa la amba qaaday. Kadibna Olympique Lyon 2-1 looga badshay. Marka waa ciyaar kale oo gudaha Faransiiska dhiig ku daatay. Saint Etienne waxaa leeyahay taageerayaashooda kuwa ugu dhibka badan. Xitaa waxaa leeyahay horyaalka Faransiiska waa markii shanaad oo dhiig noocan la daadinaya taageerayaasha, haday noqdaan Marseille iyo kuwa Saint Etienne, kuwa Lyon, waa kuwa ugu rabshada badan. Waxaa leeyahay marka waa inay la imaada halbeeg adag guddiga dishibiliinka La Liga cinaada French Ligue 1 ee xiriirka kubadda cagta Faransiiska oo lagu ganaxay kooxaha. Waxaa leeyahay sanadkan 2025 sidii loo soo galay iyo dabyaaqadii 2024, Faransiiska waxaa ku badnaa rabshada iyo dhiigga ay taageerayaasha daadinayaan. Banooniga waxaa leeyahay waxaa ka saameyn badanba buuq iyo dagaalka, ilaa horyaalka waa hore waxaa qaaday Paris Saint-Germain. Marka dad kale is haystaba, dad darisa is dagaalaya maalin kasta. Saint Etienne marka Lyon way ka badiyaan, laakiin buuqaas dagaalkaas dhacaa ciwaanada qayb ka ahay. Markaan aan soo qaadana sheekooyinka babariska gudaha Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhan, saaxiibayaal, Trent Alexander Arnold ee ciwaanka qaadana dabaaldegii waalida uu sameeyay Liverpool guushii uu siiyey, goolkiisa kuwaad lugta bidix uu ku dhashay. Liverpool hadda waxay u baahan kaliya hal guul u baahan si horyaalka u qaadaan hadda dambe markay wajahaan kooxda Spurs, ama waxaa laga yaabaa ayagoo aanan ciyaarinba Arbacada horyaalka inay qaadaan haddii Arsenal guuldaro ay kala kulmaan Crystal Palace. Labadan kooxood min shan kulna u harsan. Sidoo kale farqiga u dhexeeyana, daawadayaal, waa 13 dhibcood Liverpool ay sareyso. Trent wuxuu diiday mustaqbalkiisa inuu ka hadlo. Wuxuu dhahay waqtigan ku raaxaysanaya caawinta Liverpool aan caawinaya, laakiin kuwa ciyaaraha ka faalan sida Jamie Carragher oo kaleeto, John Barnes, Michael Owen, kulli waxay leeyihiin ninkan Liverpool ma sii joogaa. Dabaaldega noocan oo kale waxaa sameynaya qof dabcan fariin muujinaya, culays ka dejinaya, kooxdana ka socdo. Weliba xitaa Jamie Carragher wuxuu dhahay ninkan kooxdan uu ciyaar ma mudne, keed ha la geliyo, Conor Bradley ha ciyaaro. Inkastoo Arne Slot uu dabcan dadka ciyaaraha ka faalloodaan wax ka gala male falsafadeedii, go-aanada anaa iskale. Trentin wuxuu dhawa excellent player kaasoo kooxda caawinaya, mustaqbal go-aankiisana asaa iskale uu ka dhawaajiy kori hoos. Marka ninkan waa socdaa kuley Real Madrid ku biira, laakiin siduu u dabaaldegay wuxuu muujinaya in kooxda uu jecel u qabo. Midda kalena wuxuu dhahay muhiimadda waxay tahay inaan kooxda koob u qaado, koobkan ee kooxda Liverpool usoo carfaya. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Ingiriiska Bukayo Saka dhaawacii dhanka anqaw kasoo gaara wax weyn ma ahan, sida uu shaaca ka qaaday macalin Arteta. Ciyaaryahankan waa la bedelay kulankii Arsenal 4 gool 0 kaga baday Ipswich Town ayuu dhaawacan soo gaaray. Dhinaca kale Ruben Amorim digniin wuxuu siiyey ciyaartoydiisa Manchester United. Wuxuu dhahay sidaan wax ka bedela horyaalka, wuxuu dhahay ceeb aan maalin kasta ka qaadayna looma dul qaadan karo. Marka Unitedna kulankii ugu dambeeyay Wolves ka badisay. Hadda waxay ka dhigantay kooxdan 15 guuldarra ku dhacday Premier League. Premier League era weligeed ma aysan ku dhicin 15 defeat. Marka waxaa leeyahay toddobaad toddobaad ka dambeeya Manchester score xuna loo diiwaangelinaa. Halka mid kaliya macalinkan ku badbaadaya waxay tahay in tartanka Europa League uu haysto, oo haddii uu koobkaas qaado ee semifinal dabcan uu ciyaari karo tartanka loo yaqaano iyo UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Nimankii Chelsea waa isfurdaamiyeen shalay, 1 gool 2 gool 1 ku badiyeen. Dabcan Pedro Neto guusha siiyey. Macalin Maresca jaalo qaatay, kulanka xiga uu ka maqnaan doono, keedka ma soo fariisan doono. Saasay tahay Maresca wuxuu dhahay macalin aniga fiican ma jirto, Chelsea anaa booska Champions League ku hayo, shaqadeedu waxay tahay ka dhawaajiyay kooxdan Yurub kusoo ceshay ama Champions League, tiina waa gudanayo macalinkan sheegay. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kaleeto. Qodobka ugu weyn gossipka aan isla eegaynaa iyo waxyaabaha kale ee soo baxayo. Waxaa kamid ah, daawadayaal, markii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Isniine, babariska Ingiriis ku xadhan dhanka waxaa qaadanaysa Liverpool iyo Manchester United, waxayna isku haystaan wiilka u ciyaara kooxda RB Leipzig ee Xavi Simons. Ciyaaryahankan Leipzig uu ka tagaa, waxayna dul dhigeen 70 milyan oo pound ama 85 milyan oo euro. Waa 21 jir. Xidigan waxaa loo mid kamid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican Yurub ee Holandeeska ah. Sidoo kaleetana kooxiisa qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2027. Saa darteed marka Sport Bild, Sky Sport German waxay leeyihiin Man United iyo Liverpool ciddii lacagtan bixisa ayaa qaadan doonto Xavi Simons xagaagan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay qorsheynaysaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda kale ee Luis Diaz iyo Diogo Jota iyo Ibrahima Konate la fadhiistaan xagaaga. Saddexdan ciyaartooyna waxay kala hadli doonaan qandaraas kordhin inay sameeyaan, maadaama Slot uu sheegay xidigaha inaan la fasaxaynin, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo wasiirka ciyaaraha ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Prince Cabdulcasiis bin Turki Al Faysal ayaa sheegay in ciyaaryahanka Maxamed Saalax uu ahaa midka koowaad ee doonaya horyaalkii Sacuudi Pro League in la keeno, laakiin ma jirin oo dhawada xaajood aan la galnay ninkan 32 jirka ee Masaariga oo Liverpool sii jooga. Marka wasiirku wuxuu leeyahay Saalax waa rabnay, laakiin wax offer aan miiska u saarna ma jirto, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa xiise gaar u qabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri inay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo 28 jire Man City ka tirsan, hadda dhaawacan, inkastoo Rodri qorshe aysan ugu jirin kooxda City inuu ka taga xagaagan ugu soo foole, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Talyaaniga lagu magacaabo Moise Kean oo u ciyaara kooxda Fiorentina, 25 jire, ciyaaryahankan waxaa la sheegay waxaa lagu heli karaa 45 milyan lacagta poundka ah ama 50 milyan oo euro inta u dhexeyso 1da ilaa 15-ka July xagaagan, waxaana baadigoob ugu jiraan qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Spurs iyo Tottenham Hotspur iyo Arsenal iraada West Ham United, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay diyaar u tahay difaacooda Ingiriiska Michael Keane oo 32 jira inay xagaaga fasaxaan, kaasoo qandaraaskiisku ogyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeybka agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Deco ayaa ka dhawaajiyay goolhaye Szczesny oo 35 jir ah in qandaraas kordhin la siin doono hal sano ah, kooxdana uu sii joogi doono inta laga gaarayo June 2026, maadaama xilli ciyaareed qurux badan uu la qaadanayo. Jaraa'idka caanka ee Marca ayaa daabacaya. Dhankaas Talyaaniga, Easter weekend u tahay Talyaaniga adduunka fasax ugu jecel. Hadday fasax arkaan kulli albaabada iska xirnaan, jaraa'idada wax soo baxaya mara, laakiin action gudaha garoonka waa la galay. Ciwaanka ugu weyn wuxuu waan ka warqabteen xalan ka sheekeysanay kooxda Bologna Inter Milan la gooyeen, 1-0 Inter looga badiyay. Xilligii dhimashada ciyaarta go'aamiyay Riccardo Orsolini oo weerar kaga ciyaara Bologna. Natiijadan waxay ka dhigan tahay hadda Inter Milan iyo Napoli waa isku dhibco. Hadday saan isku bursaan, waxaa laga yaabaa maalinka ugu dambeeya horyaalka soo idlaado in labadan kooxood play off ciyaaraan kulan kala reebta ah. Sidoo kale ciyaarta markay soo ilaad, Simone Inzaghi wuu xanaaq, wuxuu dhahay garsoorka naga badiyay, qaladaad badan oo galo, weliba qaladaadka ugu dambeeyeen waxay ahayd u fooradii ama dabcan kubaddii lasoo tuuray foorada ee goolka dabcan ka dhashayna. Wuxuu dhahay meeshii lagu talagalay meel dhowr masaaf u jirto ciyaaryahanka tago si uu foorada u tuuray, qalad caday ahayd, garsoorka iyo kaaliya wax ka qaban waayeen. Inter marka waxay ka xanaaqsan xaala qaladaadkii garsoorka u galay. Dhinaca kale, AC Milan ayagana waa laga badiyey, kooxda Atalanta soo boqotay garoonkooda, 1-0 looga badiyey. Conceição taageerayaasha waa ku buuqeen, laakiin wuxuu dhahay Milan abaal malahan, anaa u qaado, dhahay, Super Cup ayagoo kooxda koob la'aan, hadda waxaan rabaa Coppa Italia u qaado. Wuxuu leeyahay marka lii tixgeliyo, dhahay shaqo fiican meesha ka war shaqo fiican meys runta la isku sheegay, maalin walba Milan waa la dilayaa, hadday isbuuc badiyaan isbuuc kale kuma xijin karaan. Hamigii hadda Yurub kaga jira gebi ahaan meesha wuu ka baxay. Saa darteed marka Conceição bilaash isku boojeena ma ahana, mustaqbalkiisa miiska inuu saaran waa laga warhayaa. Toddobaadkan bartamihiisana Arbacadana Milan iyo waxaa iska hor imaan doonaan Inter Milan samafinaalaha Coppa Italia lugta labaad ee wada ciyaarada, lugta koowaad ayagoo bareej galay. Marka Milan buuqaasa ka dhex jiro, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraya. Serie A Talyaaniga kale Juventus ciyaaraysa, kulamo guudaha Yurub ka jiraan, bal aan isla eegno. Maanta jiraa Talyaani ma jiraan, ayagaa dabcan dhuunteen sida hadda muuqato. Waxaana soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho kulamada la ciyaarayo waxaa kamid Tottenham Hotspur iyo dabcan Nottingham Forest, kulan adigoo Premier League 10-ka habeenimo bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Girona iyo Real Betis kulankooda waa 10-ka habeenimo sida muuqato. Serie A Talyaaniga haddii aan fiirin, waxaa iska hor imaanayaan Torino iyo Udinese oo kulankan bilaaban doono. La Liga Spain waa sidaan sheegnay, Real Betis iyo Girona iska hor imaan doona. Serie A Torino iyo Udinese waa 1:30 duhurnimo. Cagliari iyo Fiorentina wuxuu kulankan bilaaban doonaa dabcan sidii diiwaan gashan 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa iyo Lazio kulankooda asigana wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Parma iyo Juventusna kulankooda waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas Serie A Talyaaniga la ciyaari doonaa. Talyaanigana waxaa waaye fasaxooda ay dabcan isaga jiraan, saaxiib, sida hadda muuqato. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.